Marka hore waan idin wada salaamaya, cuqaasha iyo odayaasha beelweynta halkan fadhida ee nagu marti qaadayna waanu mahadnaqaya. Beelweyntu saa la sheegay waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii xisbiga, ilaa maantana way yihiin. Marka muddadaa dheer ilaa 2011-kii odayaasha halkan fadhiya ee dhallinyaraduba inay xisbiga ka mid ahaayeen, maantana sida qorshaysnayd dad intan ka badan oo beesha ka tirsan baa rabay inay halkan yimaadaan. Waa arkaysa wixii halkan ka socday, jidgooya loo gooyo, jidgooya loo galay dadkii. Laakiin dadka fartoodana ma laha, garashadoodana ma laha, caqligoodana ma laha. Maanta halkan way ka celin karaan, laakiin qofku wuxuu doonayo cid ka joojin kartaa ma jirto. Somaliland ururada berigii la bilaabay baan la bilaabo 2002-dii ilaa haddana dee ama urur baan ka tirsanaa ama xisbi baan ka tirsanaa. Waxaanan intaas muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood arag baan galabta halkan ku arkay in la yidhaahdo dad xisbi qaran la shirayo lalama shiri karo. Waa arrin oguba. Badhasaabka magaalada waxaan aqaanay markuu badhasaab ku-xigeenka ahaa ina wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaan leeyahay waa la soo ijbaaray baan isleeyahay, waxaanu karayn baa la yidhi samee. Waxaan leeyahay sidaadii hore isaga shaqeeyo, awalba sharcigeeda ilaalin jirtay, sharcigana ilaali, adigana madaxnimadaada inaad sii dalacdayna waa ku hambalyaynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaad sharciga ixtiraamto. Taliyaha qaybtana sidaasaan u sheegaya, dadku cidima laha, dadku waa reer Somaliland. Axsaabtana waxaynu samaysanay in dadku kala galo. Wuxuu xaq u leeyahay dee hadduu dowladda la shaqaynayo inuu ololeeyo ku yidhahdo dadka Kulmiyo taga, laakiin dadka inuu is hortaago xaquma laha. Marka waxaan leeyahay haddii dadku dee Waddani rabaan, is-hortaagga aad halkan is hortaagtay dadku waddaninimadoodii tirtiri maayo, qalbigoodana tirtiri maayo. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha qaybta iyo badhasaabka baa annagoo ixtiraamayna inay ixtiraamaan axsaabtana, qarankana ixtiraamaan, sharcigana ixtiraamaan, si iyaga loo ixtiraamo. Hadday dee sharcigana ka boodaan, dadkana ixtiraami waayaan oo axsaabta ixtiraami waayaan, cidina cid xoog kama xoog weynaa, cidina cid kama adka. Waxaan isku ixtiraamaynaa sharciga iyo dirayska. Marka xadgudubka la yska ilaaliyaa iyaga ku leeyahay. Beeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta de waa kala qabtaanoo waxaynu u diyaargarownay doorashadii madaxtooyada. Madaxweynihii doorashada qaban lahaana waddadii doorashada u ka leexday. Waxaan isku dayeynaa inaynu ku nidhaaho sharciga ku soo noqo, sharciga u hoggaansan. Madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, waa muwaadin. Hadduu dastuurka ku gafana ciqaab buu leeyahay, maamuska xayuun baa lagu samayn karaa madaxweynaha laftigiisa. Marka ma rabno inay halkaa gaadho, laakiin dee hadday gaadho waa la yeeli doonaa, sidaasaa la yeelaya. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay midnimadooda ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan, waxa socda aanay ka noqon daawadayaan. Shacbigu waxa xun waa inay diidaan, waa inay sharci darrada diidaan, waa in wixii dalkooda duminaya ee burburinaya ee nidaamkooda dimuqraadiga ah caraqaladaynaya waa inay ka hadlaan, waa inay ahaan maya.
Waxaan rajaynayaa idinka idinla hadli maayo, Somaliland oo dhan baan la hadlaya. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad. Waynu dulqaadku dee xad buu leeyo, intaynu dul qaadan karno waynu dul qaadanaynaa, laakiin hadduu dee xad kaa dhaafo, wixii ka xumaada cidda xumaysay baa leh, iyagaa mas-uul ka noqon doona. Muuse iyo xukuumaddiisa laba ere bay hadda ka xanaaqaan sida caddaatay. Mid waxa weeye Burco waa midaysanta. Midna waa sharci darrada diida. War dee laba wax laga labadaas laba wax laga xanaaqaba maahe, inay malaa wax kale ka xanaaqaan bay hayde. Runtii ku raagi maayo sidaan maalinta wadda ka sheegay markii aan shacbiga reer Togdheer la hadlayay Burco. Dee guddoomiye baarlamaan baan ahaa muddo dheer. Waan ku celinayaa dariiqa saxa ee xeerarka marka madaxweynuhu soo celiyo waa in baarlamaanku ogolaado oo madaxweynaha ku raaco ama ku diido. Waddo kaloo la marin karaa ma jirto. Marka xeerkaa iminka golaha yaalla maxkamadina xaq uma leh, cid kalena xaq uma leh. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa inay kala madax bannaan yihiin waaxaha qaranku. Waaxaha qaranku waa saddex, hadda waa garanaysaan, waa xeerdejintii iyo fulintii iyo maxkamad iyo garsoorkii. Midina awooduu leeyahay mid kale ma qaadan karo. Marka waxaan ka tegaynaa in waax ka midi waax kale wixii dastuurku siiyey qaadato. Taana waxaa mamnuucaya qodobka 37 ee dastuurka oo si cad u qeexaya in waaxaha qaranku kala madax bannaan yihiin, waaxina shaqo mid leeyahay aanay qaadan karin. Waxaanu ugu baaqaynaa dee cid kastoo hawshaa ku foogan inaanay iyadu sharciga jibin, golahana madax bannaanidiisana la ilaaliyo, shaqadiisana loo daayo. Sidaa la sheegay, madaxweynaha waxa laga filaya in doorashooyinkii qaranka uu qabto dhammaantood, doorashadii madaxtooyada ugu soo horeysa, tii ururada iyo tii guurtidaba, kuna qabto maalin walba tii qabsoomaysay iyo waktigii ay qabsoomaysay. Waxaanay usoo kala horeynayaan siday usoo kala horeeyaan. Mid baa mid ka soo hormarinaya oo taydaan ugu dambaysiinaya. Dee cidina kaa yeeli mayso, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ta madaxtooyada qabo, ta ururada qabo, ta guurtiga qabo, saasay u kala horeeyaan. Anaguna ma diidanin, horena waa u caddaynay, xisbi diidanina ma jiro, laakiin sidaan doonaan yeelaya oo sharciga tuurtaa ku qaadanaya oo Berberaan kaga dhawaaqaya maalinta doorashada la qabanayo. Tii komishinkana uu ku darsaday madaxweynuhu, tii baarlamaanka uu qaatay, tii maxkamadda uu qaatay, tii komishinkana uu qaatay. Wuxuu yidhi 13-ka May baa la qabanaya doorashada. Madaxweynuhu komishinkii buu noqday horta. Madaxweyne, shaqooyinka intaad leedahayna hayso, dastuurka ku siiyey, madaxweyne baa tahay, madaxweynaha kuguma haysano. Intaad xaqa u leedahayna waad joogaysaa, laakiin maalin dheeraada joogi maysid. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanay arrimaha socda ka aamusin oo indhaha ka qarsan, waayo qof kastoo muwaadina dhibka dalka ku yimaada wuu saamayn doonaa. Ama wadaad noqo masaajid ku jir, ama ganacsade noqo, ama siyaasi noqo, Ama inaan shaqada oo jaamacadda ka soo baxay noqo, ama nin reer miyiya noqo, qof kasta uu saamayn doonaa dee waxa ka dhaca dalka. Marka dadku waa inay yahaan madaxweyne ka joog, ha u aamusina madaxweynaha hadduu xaqada, haddii kale dee dababa naga tuuri doonaa.